Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaar asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan na kulmiyey mar kaleento. Meeshaan waxaa idinku salaam weynaa mishaari subaxnimo alasey oo waaye maaragta weekendiga iyo maalmaha iskuulka isku sile usoo kacnaa. Baakadaas jaalaha waxaa ku jiro miro laga sameeyey apricots. Waxay ku macaansadaan ay ku darsadaan mishaarida. Waxaas kama madow a ujeediyeen qorfahay jecel yihiin inay ku darsadaan. Mararka qaarkeed sabiibkay ku darsadaan, caanahooday ku cabooyiin. Waa subaxnimo alasey ah. Hool ayaa noo taalo. Marka saddexdeed yaryareeda meeshaan mishaarida ugu karijiye siya ugu daray. Ayaga ma jeclo mishaarida midda ani aan karsado oo boorashka, tanay jecel yihiin. Midda afartan la isku sameeyey chia siya ugu dhex daraa bes, waaba kaasoo saasay diyaar ku tahay. Baakada korkeeda ku qoran tahay inta minute ee la karinaayo, 5 daqiiqo horey ka diyaartahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyagana waa lagu tababaro, aad u jecel yihiin. Subaxnimo kicistane saasba waay, weekend ha noqdo maalmaha iskuulka, saasay iyo usoo kacayiin. Hooshaasaa noo taalay oo maaragtay meel la isugu imaanayo ayaa sambuusna laga soo dalbaday oo tuulada meel yacni xoogaa gees oo kaleento ku taalo aan rabnaa inaan aadno. Sambuuskaasaana laga soo dalbaday marka oo aan rabnaa meesha inaan geyno oo aan kusoo gadgadano haddii Ilaa yidhaah. Kolley already horey u dalbadeen, annagana qayb kale hor usii qaadnay oo haddii qof maaragtay rabo uu jiro oo kale waana laga soo gato, waa kasoo faa'iidaysanay. Maxamed aa dhahay, "Naciimo, fikraddaa inaa keentid aaday u fiicneed." Waxaan dhahay intana laga dalbada keliya haddii aan geyno ka waran oo dad badan ay imaadaan oo hadhowna ay sii raboodaan, waa qaadanaynaa, meesha kusoo gadgadanaynaa, shaqaa sharaf leh soo maahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka sambuuskaan diyaarinoynaa, nala socda. Waxa waaye muuqaal yaroo gaabana idinku talagalnay haddii laa yidhaaha. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha channelka subscribe-ka noo saaray ee nagu cusub, waa idin soo dhaweyneynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada ree Aramow. Waa ujeediinay marka qoyskan waxa waaye qoys qunyar socod ah, dhadhamiskana wuu iska socdaa oo waxa waaye taas waa caadiyan maaragtay dhadhamiska wixii aan u bogo indhaha markaas aan la raaco, isla markaas waan ka bixiyaa maaragtay sadaqada. Maxaa sadaqa ee Naciima, adaa maaragtay jidka u fadhiisid wixii la sameynaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sambuuskaas maaragtay aada uga faa'iidna, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay qof walbo wixii uu rabo inuu ka shaqaysto nuur Allah u saaro, nuur calaa nuur. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Aan iska soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Waxaan ka codsanaynaa walaalayaal channelka subscribe noo saara. Maalmaha maxaa moodaa xoogaa inaad caajisteen? Ma muuqaalada idinku soo dheereeyey? Maxaa si ah? Bal commentiyada kusoo qora insha Allah wixii fikirkiina, wixii aragtidiina ah, wixii aa isleedihiin ree Armow amaa ka ogaatiin. Mararka qaarkeed haddii aad rabtiin ani Maxamed inaan soo fadhiisano, waayo waayo idinka soo sheekeyno, wax un soo sheega oo maaragtay annagana aan idinla wadaagnay insha Allah wixii markaas macquul ah. Kala aa ku qoran xagga ujeediin maaragtay wixii toono ah oo malaay aan ka sameynay kala aan ku qoraa. Waalashaasaan ka buubuuxinay, ka buubuuxinay, markaasaa meesha geynay, aa laysku tumay ee dhammaadeen, aa la sii rabay. Markaasaan dad cusubna aan meesha kusoo baranay, dadkii dadkay sii yaqaaneen lasii gaarsiiyey. Dalabo fara badanaa soo dhacay galabta oo aan qornay oo haddana insha Allah maalmaha soo socdo, Talaadada iyo Arbacada iyo nalaga soo dalbaday, biidnillahi alkariim aan samayn doonaa. Sambuuska saasuu u badnaa, aad iyo aadaan maaragtay u badinay. Intiina laga soo dalbaday maahana in ka badanaan kusii darsanay, waana kusoo faa'iidnay, alxamdulilah. Markasta kusoo celcelinaa, duco waalid deeq adduunyo, wallaahi deeq adduunyo. Haddii aad rabtid nolol qabooban, raaxa leh, macaan inaad ku noolaatid, waalidkaada ka duceyso. Sambuuskina waa kasaa oo jag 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 jag. Qof walaalaha wuxuu isoo qoraa mar walbo, "Naciimo, daawada hooyo matus abaayo." Farxiyaa la dhahaa magaceeda gabadhaas maaragta isoo qorto. Waa ujeediin meeshaas saliid saytuuna ani ku darsadaa baastada, meesha ciyaalka ay ku darsanayiin kajab. Qaadadaasaan boobsiisanay intii maaragta sambuuska aan samaynayni aa lagu sii kor boobsiiyey, dhag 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 dhag. Howsha waxay ahayd inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo. Ciyaalkan howlahooda u yaaleen ayaga waxaa maalinta weekendiga dhardhaqoow, guri hagaajis, timahay isu sameeyaan ayaga dhexdooda, waxaasoo dhan maaragta ay qabanayeen. Kadibna anigii waxaa bixaynay Micraaj Yarey iyo Maxamed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad fara badan Micraaj noogu salaan, abtiyaalo, adeerayaal, eedooyin, abaryaal, dhammaantiin way idin salaamaysaa. Waa kaas gabadhiini.
Oo u sheegay, waxaan dhahay waa lagu soo salaamaa maalin walbo, adi maxaa ku jawaabay? Anigana waa salaamaa. Nuunadaas yar ee wadato magaceeda waxaa la yidhaha Khadiija. Waa nila baraa, ogaada, Khadiija waa nila sharciyaa. Khadiija iyo aniga iyo baabo iyo maamo waa baxoynaa, sambuuskaasaan wadnaa, waan soo gadgadi rabnaa, waan soo shaqaysanaynaa. Hey, gabadha shaqadii baratay marka maasha Allah usoo ducooya oo maaragta sida usoo duceynaysiina Ilaahay ha uu aqbalo. Waana ku mahadsantihiin qof kastoo Micraaj Yarey waa jeclahay igu salaan dhahay. Waa sii soconaa oo maasha Allah, alxamdulilah. Marka meesha naga kiciya oo channelka subscribe noo saara oo like-ta noogu booba oo commentiyada noo soo qora. Haddii muuqaalada idinku dheerdheer yihiin soo sheega, way nagu dheer yihiin. Maxay tahay yacni shibshibta ama annagaa shisheeye shisheeye ahaan in naloo dhaqmooyaan ujeednaa. Waa ujeediin gabadhiini yareed Micraaj Yarey. Waa soo baxnay ilaan saakay waqtigay kacday 5tii subaxnimo ay soo kacday. Caruurta kalaa kacaan markay dhawaqooda maqasho isla markii iyadana waa batan ayadoo cunugteeda wadato ordaysa horey kasoo bixaysaa. Marka waxaan dhahay Micraaj, Micraaj, ka kac, ka kac, yaa Allan ku kicinooya hadda maaragta meeshiyaa noo dhawaa Micraaj waa soo gaarnay, ma kacaysido, maxaa kugu dhacay? Hadhow adoo hurdoonaysid meeshaas inaan ku dejino ku xambaarno ma rabnee, hadda xoogaa hurdada iska qaad, hurdada hadhow waa guriga ku hurdi doontaa, ka kac gabariyey. Waa ku haaya kaamarada maaragta ugu celcelinooyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Walaalayaal, waa sii soconnaa. Maxamedna waa ujeediinoo maaragtay qoraxa bax nagu soo dhahday, baabuurkiina wuu nagu kulaaday. Gaarigan yar dad badan kommentiyadooda dhinaca iska dhignaa, waxay dhahaan abaa baabuur fiican maa gadatiin, abaa baabuur qurux badan maa gadatiin, oo kanaaba noo shaqaynayo. Marka cagta soo gelis kuleelka uu dhalaayo, jaakada horuu ka siibay Maxamed, jaakadii ugu jirtay yacni ma soo gashay baabuurka, kuleelka ma daartay. Waxaan ku dhahay dabkiisa soo ugu shaqeynayo uu kulul yahay ma malaysan karti. Anaga waddan qabow ku noolnahay, muhiimadda noogu weyn waxay tahay baabuurkan dhexdiisa marka lasoo galo dhaxanta banaanka ka jirta ma uga dugaalaya? Haa. Roobka makaa celinaa? Haa. Meesha arka ku geynaa? Haa. Abaa anaga kori saarnahay baabuur isku faafaanooy afaarahaas uma soo jeedno. Insha Allah markii ilmaha ay noo koraan oo annaga maaragtay aan waxaan noqono ayeeyi awoowe, markaas oo roolka awownimo ayeeynimo leh aan gudanayno mas-uuliyaddaas, markaas awoowe leh tahay mugta ay ayeey daday saaran tahay, ilmahaas waalidkii dhalay saaran tahay. Adi markaasaa dalxiis iyo baabuurkiiba kii ka qurux badan mid iga soo halaabayo ma rabo, markaasay kuu jirtaa. Laakiin hadda korisaa tahay, qof walbo indhaha kala qaad insha Allah, lacagtana meeshay mudan tahay mari. Farxiyo waxaan ku leeyahay daawada hooyo waxaan kasoo hadlay channelka adiga is ohow, yacni min bidaaya ila nihaaya xagga ka daawa. Marka insha Allah muuqaalka intaas aan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Meesha markii aan tagnay ma soo duubin sababtoo dad fara badan ayaa buuxay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.